Mudane xildhibaane, marka hore waa kaga mahad celinaynaa waraysigan. Ugu horreyntii, hindise sharciyeed ayaa la hor keenay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha baarlamaankana waxay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Adigu waxaad qayb ka ahayd xildhibaanadii ee aragtida ka dhiibtay. Marka hore waxaad sawir guud naga siisaa hindise sharciyeedkan maanta la hor keenay baarlamaanka iyo waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyadan mahadsantin sida shacabka Soomaaliyeed isankeeda igu haytan oo farmeemo oo bulshada meel walbi rogdaan geysi haytan may rahay. Runta TV-giin waa ammaangaare waxaan ka jeediye madalku guduba sharciga hanta dhowraha qaranka golaha shacabka yaa la horsheenay akrinta koowaad ya geeka galay. Sharciyada akrinta koowaad wali akriyaanaha wasaaradda oo sharcigaasa gudbiyday ama hay'adda sharcigaasa gudbiyday akriyaas kubacdan wali lan gudbiyey guddiga baarlamaanka oon xil saaran yaa lan gudbiye. Hata way laka wareejiyey guddiga maaliyadda oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo golaha shacabka laka wareejiyey. Runtii aan wali huban ku ahaa guddiga maaliyadda huban ku ahaa. Haddii Ilaahay raalli ka nagada wali ka raji weegnaha guddiga intaa ku baaran degi doon qaab alaal qaabkii in ka haboogna baarlamaankan ka naga doono. Wali mara doona akrinta lamaad iyo akrinta saddexaad. Hata geeka akrinta koowaad maray, wali dhimana akrinta lamaad iyo akrinta saddexaad yaan dhiman. Wasaaradda iyo hanta dhowrka goobroga ku hadaan, laakiin shaqadaas wali daadii doontay haddii Ilaahay raalli ka nagada guddiga maaliyadda iyo daadii doon. Tan kale wali mayra raay oo runtii eedanku ma aha wasiiru dowlaha maaliyadda oo eri aan wali ka hadlay afmaay waa afkaan dhaladii afkay hooyo, waana dastuur iyo qodobka shanaad dastuurka tilmaama iyo xeer hoosaadka lamadaba ka goranyin. Wali eri hadalkaasuu ka saariday dad kale la hadalaasi eri. Insha Allahu tacaala arrinteeda haytay sharciga la kashal baho doon yaana Ilaahay idin shay ballan shal hirow, laakiin se sharciga kashal baho doon. Eedan mahadsantiin.
Waa gartay. Maxaad ka fahantay mar hadduu ku yidhi wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda hadalkaagii dad kale ayaad la hadlaysaa? Dadka kale aad la hadlaysay ma waxa uu kala jeeday xildhibaanada mise waxa uu kala jeeday dadka kale ee ku hadla luuqadan?
Wasiirka mayla raay si oo akhyaar la jar may raay in koyan raaligelin biyaane yarhan hase ahaatee ana shiray raaligelin waysa qoomid oo dhan lan gefi qoomid afkaas ka hadalaas waa dastuur iyo mayla raay afka mayla raay qodobka shanaad maay ima hatriya qoran mana wali hamaryaas wali maay hamaryaas inuu mayla raay dad kale la hadalaas yar runtisu dad kale la hadalay dad afkun bangordaanayoon af mahatirigan kasaane war ka geysay runtisu, laakiin taas may raay qoomid oo dhan gefi wali iska ognaha inuu miidiyaha ka hadal qoomid raaligelinsi, laakiin ana shaksay raaligelin liinso sii korna miidiyaha inuu qoomidaas usan gefi raaligelin ka siiya ka ogna.
Laakiin kalfadhiyada baarlamaanka marka aad hadallada laga jeedinayo xildhibaanada waa ay ku hadlaan luuqadahan. Maxaa keenay hadda xilligan inuu wasiirku arrinkan yidhaahdo?
Wallahi wasiirka su'aalaas wali ka faylataa weliba ana saaxiib ana xukuumaddii hore tan xukuumaddii tan ku horreeyay iskala jarnay usul weydiiyey ka fayle ana ma usul warsada ka fayle.
Waa gartay. Dhanka kale hindisa sharciyeedkan guddigii maaliyaddan waa aad ka tirsan tahay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan waxa ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Waxay tilmaameen in horey baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u ansixiyeen, madaxweynahana uu horyaallay. 2 sano kadib ayaa dib loo soo celiyey. Qaarkood waxay dhaliilayeen in lifaaqyadii uusan lahayn. Arrinkaas kaga waran.
Jarti baarlamaanka sagaalaad aan kumid haay wali meel raay gudbiyeynaha sharciga baarlamaanka sagaalaad ansaxiyeen, wali lan gudbiyey madaxweynihii jamhuuriyadda xilligaas jarya lan gudbi. Sharcigan haan wali haytay in madaxweynihii hataa madaxweynihii hor hanaga ama hataa madaxweynihii oo mar ku dambeeyay isu hanaga macnaa sharcigan qodobkaasi qodobkaasa may raay waa laku bedel fadaha era. Runtii iyadan ka habboonayte ma dhina macnaa xukuumaddii hanayn gudbiyday macnaa oo sharci oo cusub amal yalan shaani. Aan wali gaba in may raay hataa reedan raay sharciga cusub oo xukuumadda sheentay amal lanqaadada baarlamaanka reeyley wali alla walay reeji eh kadara ku bedela waa sida may raay oo dastuuriga iyo xeer hoosaadkaba tilmaamayaan. Mushkilad male marka dadkan isku fikir ma lanko dheeri lanko gaabin sharcigana laba sodoon araga waan war sax doona oo isku meel walan ka shaan doon Ilaahay idin shay.
Xubno ka tirsan wasiirada ama gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay in sharcigan ay soo dharandhariyeen guddigii maaliyadda. Ma hadda un baa laidinku wareejiyey mise sharcigan diyaarintiisa qaybaad ka ahaydeen?
Maya, sharcigan si oo sharci ahaan hatan haninka gudbiyo una runtii may raay wasaaradda maaliyadda guddiga maaliyadda handirti, laakiin sharci ahaan may raay madi guddoomiyaha baarlamaanka lahan gudbi bilinlerigab oo baarlamaanka la horsheeniya sharci ay macnaha una madi hor mara guud ahaan maadaama wada shaqeyn oo dhahay taangana haninka dari, laakiin si sharci man ku doodo koran walay hatu ku horeeyey hata, laakiin way lanku dooday maadaama si sharci baarlamaanka la horsheeniya hata way lanku dooday may raay si sharci lanku dooday. Wali kala kiin sheegay sharci waxaa naga hoshay walyaalaha hata may raay oo kale may raay un hatan ogolaanay oo un ku hadalo koran ya jara. Tusaale ahaan baarlamaanka sagaalaad golaha shacabka ayaa jaray agal kale ma jaran hata wali jara may raay Golaha shacabka iyo aqalka sare ya jara. Sharciga meel raay golaha shacabka ansaxiyaan walin gudubay meel raay aqalka sare yaan gudubay sida sharciga ninka qoran. Markan maadaama meel raay oo madaxweynihii hore aan ansaxayn oo hatana lama golo meel raay oo golo shacab iyo golo aqalka sare ah meel raay meela ha galeen in hata mar lamaad manasi oo sharci cusub amal golaha shacabkan ku doodo waanan ansaxay aqalka sare aan gudub sharci ahaan saasanagdaas waan iyada iyadan mahadsantiin.